Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta si rasmiya tababara gobolada Somaliland uga daafuray qaar ka mid ah ardaydii laga soo xulay jaamacadaha kala duwan ee dalka, kuwaas oo ka qayb qaadanaya doorashooyinka la filaya in 31-ka May ka qabsoomaan dalka. Furitaanka tababarkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaasha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee gobolada Maroodijeex iyo Togdheer, waxaana yidhaahdeen:
Aada iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa horta kasoo qaybgalka iyo waktiga aad dhowrteen ee aad ku timaadeen waktigii laydin qabtee laydin waktigaasuu bilaabmayaa tababarku. Sidaynu ogsoonnahay, tababarku maanta ayaynu halkan ku iba furaynaa. Maanta iyo berri ayaa maxaa la idhahdaa batchkiinan koowaad aada geli doontaan tababarka ama aad qaadan doontaan. Labada cishee ku xigana laba tiam kalaa geli doona, labada kusii xigana tiam kalaa geli doona. Saddexdaa batch ayay guud ahaan noqon doonaan insha Allah dadka aynu tababarayno ee guddoomiyaha, guddoomiyeyaasha goobaha iyo xoghayayaasha goobaha. Guud ahaan mas-uuliyadda iyo hawsha idin saaran way weyn tahay. Masiirka dee waddankaa dhan oo degmo kasta iyo gobol kastaba taabanaysa ayaa idin saaran oo idin fuulaysa. Mas-uuliyaddaa dee waxaanu aada ugu rajo weynahay oon Ilaahayna ka baryaynaa inuu idinku guuleeyo, dhammaanteen bana inagu guuleeyo insha Allah. Inaad markaa waxaanu idinkula dardaarmayna inaad qaadataan casharada si wanaagsan u weelaysaan casharada la idinku dhigayo. Mas-uuliyad badan iyo xilkaasnimo badan iyo cadaalad badanna waa laidinka baahan yahay. Waxaad noqon doontaan markaad tagtaan goobaha guddoomiye goobeed ama xoghaye goobeed u noqon maysid, ilaa TOT baad noqon doontaa. Dee guddoomiye ku-xigeenkii iyo khadeeyihii iyo dad badan oo kaleo goobta kaaga horeeya ayaa loo baahan yahay. Cilmigaad halkan ka baratay ee lagugu sii tababaray iyo wixii kale aqoona inaad iyagana usii gudbiso. Marka kind of TOT baad macaa u shaqayn doontaa hadhow toole. Markaa taana iyadana dee waxa weeyaan mas-uuliyaddeedii iyo gudbinteedii iyo waxeedi baa laydinka baahan yahay.
Waxaanu joognaa jaamacaddii Burco oo aanu ku daahfurayno ama aanu maanta nooga bilaabmay oo uga bilaabmay ardaydii ka qayb gelaysay doorashada 31-ka Mey dhacaysay. Trainingkii ayaanu saaka daahfurnay. 17 class oo arday oo sessionkii koowaada ayaanu saaka daahfurnay. Ardaydaa saaka la tababaraya ee labada cisho tababarka qaadanaysa waxay ka kooban tahay 343 arday. Waxaana xigi doonaa laba qaybood oo min 2 cisho ah oo min 343 ardaya meelahaas ayaguna noqonaya ayaa xigi doonta. Marka la isu geeyo trainingkaas wuxuu noqon doonaa muddo 6 cisho ah.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Sida aad arkaysaan maanta halkan ba aad ka arkaysaan dhammaan gobollada oo dhan jaamacadaha ku yaala tababarku saasoo kale uga bilaabmay. Arday ilaa 3000 ku dhow dhow ayuu ka bilaabmeen tababarkoodu lix jaamacadood ay ka mid tahay Jaamacadda Hargeysa. Marka waxaad maanta la qabtaan dhammaan ardayda Somaliland ayaad la qabtaan hawshan. Waa hawl qaran, waa hawl aynu u baahannahay inaan waajibaadkeeda si wanaagsan uga soo baxno. Marka waxaan doonaynaa buuggan waxaan doonaynaa horta inaad si wanaagsan u cabtid, si wanaagsan u fahantid. Fahankaa horreeya horta wixii inaad fahantid, kadibna aad maskaxdaada ku hadhay wixii. Waxaa laga yaabaa markaad miiska fadhida inaad fahanto, laakiin inaad ilowdo markaad ka baxid meesha. Waxaad maanta baranaysa waxaa la rabaa inaad ku shaqaysid maalintaa doorashada, haddaad guddoomiye goobeed tahay iyo haddaad xogeeye tahayba. Dalbarasha idin tahay, dadbarasha idin tahay, mas-uuliyad qaad bay idin tahay. Waanu ku hareera joognaa, ciidan qaran baa kuu shaqaynaya, annagaa kuu ag joogna, waddanka oo dhan baa kuu heegan ah oo in hawshaa goobtaadaasi ay suurto gasho diyaar u ah. Idinkuna qaybtiina markaa ka qaata hawshaad qabanaysaan. Waxaan nidhi waxaa lafdhabar u ah buuggaa idin hor yaala. Waa la idin dhaarin doonaa kitaabka. Waxaa laga yahay kitaab baa gacanta laidin saarayaa, kitaabkaasina yaanu idin qaban.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah?
Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.